Waxaa shalay ogeyn iyo doraad in la sii daayey, doraadii tii koreysaba waxa weeyaan Hargeysa maxaabiis ku xidhnayd. Gobolka Awdalna weli waxaa ku xidhan dhalinyar mudaharaadadii salmigii waxa weeyaan loo
Dadkii maalmaha dhawey toole shirarka jaraa'id qabanaya baan rabaa inaan nin walba waxa uu yahay si guud aan halkan uga sheego. Qaarkood wasaaradda waxbarashada ayay ka howlgalaan, qaarkood waxay xisaabiyayaal xilka laga bedelay ay ka ahaayeen wasaaradaha dhirta iyo daaqa.
taa nasiib darrada ku ah bulshada uu Kulmiya bilaabay in uu soo abaabulo shaqaalihii dowladda iyo dad shacabka ka mid ah ee dadka u adeegi lahaa si ay waxa weeyaan u marhabaabiyaan.
Daahir Rayaale aqlabiyad buu ku yimiday doorashadii 2003dii, kooto looma xidhin, haynaga dhigina dad aan cod la soo bixi karaynin musharaxa ay wataan.
In bulshada aan u bayaamino arrimo badan oo dhowra iyo inaan hambalyeyno waxa weeyaan golayaashii labadii gole ee waddanka u horseeday deganaanshaha tan iyo maalintii ay ku dhawaaqeen inay baasgareeyeen doorashadii dalka iyo dadkuba u baahnaa, taasi oo markii la qaaday directionkii ama jihadii waxa weeyaan doorashada oo taa nasiib darrada ku ah bulshada uu Kulmiya bilaabay in uu soo abaabulo shaqaalihii dowladda iyo dad shacabka ka mid ah ee dadka u adeegi lahaa si ay waxa weeyaan u marhabaabiyaan. Waxaan leenahay marka halkaa Kulmiye xilligii shiddo shiddo lagu xalinayey way dhaaftay, maanta waxay maraysaa waxa weeyaan doorasho iyaa la aaday, dadkuna ay u baahnaayeen. Wararka ka soo yeedhaya Kulmiye ee waxa weeyaan meel kasta laga qaylaya ama Awdal haddii Kulmiye uu waxa weeyaan u hayo horumar iyo haddii uu wax la doonayo, waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye ha ka soo sharaxdo qof reer Boorama ah Kulmiye. Midda kale, Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu koritaanka badan leh, haddana waxay leedahay hal garoon oo keliya. Dee dadku madaadnimo dhalaana waxay dhalaan bini aadan, dhalinyar badan baa jirta, halkii sportskii gobolkuna marayana waa la arkayaa. Taasna waxa weeyaan garoonka weyn marka laga yimaado garoomada yaraa xitaa xaafaduhu ma jiraan. Taasi xukuumadda 14-ka sano jirtaay waa arrin ay hagratay, waxayna ugu abaal gudaysaa mar kastaba inay dana ay leedahay markaasi waxa weeyaan ay hawshaasi ay geliso. Muusena luuqadiisa haddii luuqadda xisbinimo haddaan kula hadalno, ciyaar Muuse iyo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Hargeysa ku galeen oo labada gole Maxamuud Xaashi kaga badiyey in yuuskeedii gobolka Awdal la keeno, way fahmayaan dadka gobolka Awdal. Kubad kasta oo lagu soo laago goliligii qabanayay ayay leeyihiin. Waxa kale oon waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye aan u sheegaynaa ee waxa weeyaan dadku waxay barteen macaaradnimadeennina way barteen, xadhigeygina way barteen. Xadhigga waxa weeyaan oo tiro beelay waxaa shalay ogeyn iyo doraad in la sii daayey, doraadii tii koreysaba waxa weeyaan Hargeysa maxaabiis ku xidhnayd. Gobolka Awdalna weli waxaa ku xidhan dhalinyar mudaharaadadii salmigii waxa weeyaan loo xidhay ee gobolka Awdal ka dhacay. Taana waxaan leenahay in bisha Ramadaanta si ay dadkooga ula soomaan in la soo daayo. Waxa kale oo waxa weeyaan aan iftiimanaynaa oo bulshadana u sheegaynaa guurtida maanta ama Kulmiye u sheegaynaa, guurtida maanta lagu xiiqsan yahay waa tii muddo kordhinta samaysay Kulmiya maanta uu ku fadhiyo. Shalay daadax bay ahayd, maantana markii waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo intaba u tudhayna in lagu qayliyay ma habboona. Soomaalina waxay tidhaahdaa bil waxaa laga eegaa meel ay ka dhalin jirtay, xeer doorasho lagu galo iyo ku lagu kordhiyaaba guurtuba ka soo baxaa. Marka waxaan leenahay ku biyo cabba doorashadaas ayaa la galayaa, falaarne girgirsho kaagama goodo. Waxaa kale oon ugu dambeyn u sheegayaa bulshada oon leeyahay waxa weeyaan cabaadka iyo sawraxanka ka soo baxaya Kulmiye waa laba. Kulmiye dadkii shacabkii Somaliland ee ka sugayey waxa weeyaan inay u adeegaan waxay u isticmaalayaan tension diversion ama inay jihada ka lumiyaan, taasi oo ay leeyihiin kow waxqabadkii halkii ay uga qaban lahaayeen shacabku ay ka sugayeen ay ka noqdeen sidii qaamaysanihii halmaansanaa. Taasina cishaba mashruuc ay la hor imanayaan. Ta kale waxa iyadna nasiib darra ah oo dhalinyarta Somaliland u sheegaynaa iyo kuwa gobolka Awdalba in sanduuqii dhaqaalaha ee dhalinyarta, sanduuqii dhalinyarta ee dhaqaalaha ee Somaliland Kulmiye maalmahan dambe uu waxa weeyaan bilaabay inuu u adeegsado campaign, taasina Hargeysa ay ka bilaabantay. Taana waxaan leenahay waa nasiib darro, iyadoo dhalinyartu sugayaan shaqo abuur, iyagoo dhalinyartu sugayaan waxa weeyaan in maanta hawlaha ay ku jiraan hawlo ka badan ay uga baahan yihiin xukuumadda. Taana aad iyo aad baan iyaan uga soo horjeednaa.
Kulmiye taan leeyahay waxa weeye Shaqaalihii dowladda Kulmiyo waxaad u adeegsanaysaa inay shir jaraa'id ay qabtaan oo aad dhabarka ka soo taabato oo aad ugu hanjabto miishaarkaa laydinka jari. Dadkii maalmaha dhoweytoole shirarka jaraa'id qabanaya baan rabaa inaan nin walba waxa uu yahay si guud aan halkan uga sheego. Qaarkood wasaaradda waxbarashada ayay ka howlgalaan, qaarkood waxay xisaabiyayaal xilka laga bedelay ay ka ahaayeen wasaaradaha dhirta iyo daaqa ee galbeedka magaalada Boorama ku taalla. Qaarkood waxay ahaayeen dad aanan xilalka ay qaranka u hayaan aanan halkan ka sheegaynin, mansabyadaas ayay xilka uga hayeen dowladda. Xilka qarankee laydin qabtay baa idinka weyn in la idin adeegsado, arsaaqda iyo quudkana Allah idin haya. Horta bulshada ha maran habaabina ayaan iyaga leeyahay. Reer Awdal haldheeri u socdana waxaan leeyahay, waar hayna ceebaynina. Daahir Rayaale aqlabiyad buu ku yimiday doorashadii 2003dii, kooto looma xidhin. Haynaga dhigina dad aan cod la soo bixi karaynin musharaxa ay wataan, dad aan la soo bixi karaynin xisbiga ay wataan. Tartanku wuu inoo furan yahay. Ninka tartamayay ma doorto oo doorashada ma idhahda intaasaan ku badinayaa, si kale hadda intaasaan ku badinaya, halkaan ku badinaya ha la ii joogsado. Ardayga imtixaanka laga qaadayo looma sheega su-aasha dhabta ee imtixaanka ku imanaysa, laakiin waxaa la dhacsiiyaa ee la fahansiiyaa waxbarashadiiyo koorsooyinka loo dhigayo. Waa la fahansiiyey, 10 jeer buu macallinku u sharaxaa, 10 jeer baa xisbiyada laynoo furay, 10 jeer baa ururadii loo tartamayaa. Innaga waxaynoo taallo un hadba kaynuu tartamayna si aynuu soo saari lahayne in kooto iyo waxaynu raadinay dastuurka Somalilandna ceeb bay ku tahay, xeer jebinna way nagu noqonaysaa. Innaguna qoomiyadaha ugu tunka weyn leh, ugu dhaqaalaha weyn leh, ugu codkiiyo cududa weyn leh baynu Somaliland ka mid nahay. Haddaynaan taa aaminsanayn, dee fagaara haynu ka sheegno, waxaa wax ka duwan baynu nahay nidhaahno. Kulmiye waxaan leeyahay, mid kale waxaan leeyahay intaanan ka bixin reer Awdal, waa reer Awdalow, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Harti baa la dagaalamay, Absamaa la dagaalamay, Sadaa la dagaalamay, Irir iyo Dir baa la dagaalantay. Maalintaad adigu qoriga qaadatay buu Maxamed Siyaad Barre jabay oo uu dhacay. Awooddaasaad leedihiin reer Awdalow, ha noqonina libaaxii maalinta uu dhimanaya awooddiisa la tusayey. Haan idinku celiya reer Awdalow, awooddaa aad leedahay waa awoodda aan soo sheegnay ee ay taariikhdu qortay. Libaaxaa maalinta uu dhimanaya awooddiisa la tusaabay Soomaalidu ku mahmahdaa oo uu yidhaahdaa maxooggaasaan lahaa. Ha noqonina kuwo awooddoodii laga qariyey. Odayaasha reer Awdalna waxaan leeyahay, dee mansab iyo mudnaan baad naga mudantihiine, waxa idinla gudboon yeela oo ka daaya waxaa leexsan ee aad waddaan ee aad taariikhda nagaga madoobaynaysaan. Kulmiya haddii uu reer Awdal wax la doonayo, meyd maxaa u dembeeyey baa la idhahdaa kaa la sii siday. Cali Xaamud Jibriil madaxtooyada kamuu soo saareen oo ah xubnaha xasaanada leh ee ugu sarsareeya golaha baarlamaanka. Waddadii la dhisayey ee uu ololaha ku galay Lowi Cadiyo Booramaan isku xidhayaa, Lughayiyo Booramaan isku xidhayaa, Lughayiyo Saylca baan isku xidhayaa, waa kii Cali Xaamud Jibriil inoo sheegaya halkay martay. Taa un bal ha la weydiiyo, hayna soo gaadho. Mid kale haddaan si kale u dhigo, reer Sheekh Isxaaq haddii ay nala rabaan madaxtinimada kursiga dahabka, horeyna waanu uga aragnay, berrina waanu uga fadhinaa maalintaanu musharaxa dhabta aanu soo wadanno. Siiba taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leenahay, anigoo Cabdiqaniya berri isku soo sharixi doona, nimankiina maanta taariikhda ku baananaya ee le reer Awdal baan wax la doonaynaa, gogol baan idinla soo hor fadhiisan doonaa maalintaa, ha madax gedina. Iyagana taasaan leeyahay reer Kulmiye taageerayaashiisa. Somalilaanta kalena waxaan leeyahay, lafta iyo ludda haynu kala garano. Maanta doorashada inoo taallahay waa laf, waa laf. Yaan danihiina iyo magaciina iyo mansabkiina bulshada reer Somalilanay doorashadaa laynagaga maran habaabinin. Doorashaanu diyaarnahay, doorashaanu qabanaynaa. Haddaan si kale taariikhda Kulmiya dib kuu xasuusiyo, macallinkiinii maalintii uu dhacayay Maxamed Siyaad Barre, 75 xubnood oo bulsho weyntii ummadda lasoo xulaya iyo 25 dowladii Maxamed Siyaad Barre laga soo xulay, 100-kaa xubnood waxaa loogu talagalay inay nabad aslaxda waddanka ku soo dabaalaan. Way baal mareen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre way dafirtay, wuuna ku dumay. Idinkuna ha noqonina ergooyinka Somaliland intaad daba martaan ood baal martaan inaad ku duntaan. Mar kale reer Kulmiyo waxaan idinku celcelinayaa, 2004-tii Wixii Afrika ka dhacay Somaliland sabab ha uga dhigin oo idinku sabab ha u noqonina. Mar kale waxaan idin leeyahay, 94-kii dowladaha Afrika dowlad ka mida wixii ka dhacay Somaliland ha ka dhigina. Mar kale waxaan idin leeyahay, reer Kulmiyow, idinkoo qaska dalka ku jira yaynaa noqon dad uu libaaxu kala goosto oo habar dugaag isugu habar wacato talaxumadiina iyo maamul xumada Kulmiye awgeed. Waxaan mar kale idin leeyahay, Kulmiyo, ballanta dhowra. Guurtidu shalay Muuse Biixi way u kordhiyeen, maantana iyagaa go'aankan labada golo soo saaray. Labada jeerba waa mudanayaasheenii, waa dadkiina matelayey, waa dadkii haldoorkaynoo ahaa. Dadkan iyo dalkana waxa matala cidda lasoo doortay xildhibaan u ah. Labada goleba waan ku bogaadinayna.